Shaqayso oo xalaal ka shaqayso, oo dhuuntaa waxaad marinaysaa xalaal ha noqdo. Naftaadu anfici, oo awlaaddaadu anfici, oo xoolahaagu anfici, oo caafimaadkaaga ayuu waxtar u yahay. Iska ilaali ribada, iska ilaali shaxaadka iyo laaluushka, iska ilaali hantida waxa weye ummadda ka dhaxaysa iyo xoolaha ogoomaha iska ilaali. Diinta baro oo u baro oo u fahan sidii ardaydii iyo saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam diinta ay u barteen oo u fahmeen. Waayo camalkii ay sameeyeen iyo iimaanka ay la yimaadeen iyo toosnaanta ay ku toosnaadeen diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay raalli kaga noqday. Haddaad jeceshahay camalkaaga in raalli laga noqdo, dariiqaas saxaabada raac, way ku anfici doontaa adduun iyo aakhiraba. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu subxaanahu wa tacaala calaa towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، waxaa khudbaddeenu ay ku saabsan tahay dardaaran ka mid ah dardaaranadii qiimaha badnaa ee dhexalgalka ahaa ee nebigeenu calayhi asalaatu wassalaam inooga tegey. Nacam, shar ma jiro, calayhi salaatu wassalaam waa inooga digay, waa inoo caddeeyey waxa weeyaan dhibka sharkaasu wato adduun iyo aakhiraba. Khayrna ma jiro, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo tilmaamay oo waa inagu dhiirigeliyey oo wuxuu inoo sheegay caaqibada wanaagsan ee khayrkaasi adduun iyo aakhiraba uu leeyahay. Walaalayaal, khayrka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inooga tegay waxaa ka mid ah xadiidka uu soo saaray Imaam Muslim, uu warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu, uu nebigu uhi calayhi asalaatu wassalaam: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjaz. Ku dadaal wixii ku anfacaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmayso oo ha ka caajisin, ha ka quusan, ha niyad jabin. Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmayso wixii ku anfacaya. Waa kelmado kooban laakiin macno ballaadhan tusinaya, waana waxyaabihii nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu la gaarka ahaa. Waxaa nebiga la siiyey kelmado kooban iyo weedho kooban, laakiin nuxurka iyo macnaha ku duugan uu ballaadhan yahay oo aan la dhammayn karin. Walaalayaal, xadiidkan haddaynu baranno oo aynu fahanno oo aynu ku camal falno, noloshayna adduunya way isbeddeli doontaa. Arrimo fara badan oo xal aynu raadinayno ayaynu xal uga heli doonnaa. Xawno fara badan ayaynu dawo uga heli doonnaa. Albaabo fara badan oo inaga xidhnaa ayaa laynoogu furi doonaa. Walaalayaal, haddaynu taladaa nebiga qaadano calayhi salaatu wasalaam ee dawadaa nebigu inoo sheegay, waxa weeya waa mid inaafici doonta adduun iyo aakhiraba. Saddex dawo ayuu xadiiskaasi tilmaamaya. Dawada ugu horeysa waxay tahay ixris calaa maa yanfacuk, dadaal oo ku dadaal wixii ku anfacaya. Waxay ka kooban tahay laba kelmadood jumladdaasi. Ta hore waa dadaal bixi oo waqti bixi oo u kac oo u soco oo xoolo ku bixi wixii ku anfacaya. Dadaalka adigu la kaalay, sababta la kaalay. Qofku markuu dadaalka la yimaado oo naftiisa aanu hakaranin ee uu fadhiga ka kaco, ayuu markaa u kacaya wixii anfici lahaa. Waxaa arrintaa tusaale inoogu mudan oo inoogu filan Maryam binti Cimraan, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rutban janiya.
Geetimareedkaasi lul oo dhinacaaga u soo luxba Ilaahay ku uhi subxaanahu wa tacaala. Timirtaa ka soo daadanse rudubtee qoyan quuda baa Ilahay ku uhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu tilmaamay jiridda waxa weye timirta waa jiridaha ugu adag dhirta marka la eego. Waxaa laga yaabaa 10 nin hadday isugu tagaan inaanay waxa weye luxi karin baa laga yaabaa. Haddana iyadoon ognayna gabadh tahay oo awoodda gabadha jidhkeedu yahay la garanayo, iyadoo ku jirtaa xaalaadku ay dumarku maraan xaaladaha ugu daran ee ugu culus ee u nugul yihiin, oo uur leh oo xaamilo ah, welibana waxa weeyaan xaaladdii ugu dambaysa marayso oo fool ah, ayaa hadda Ilahay ui subxaana wa tacala: wahuzi ilayka bijidci nakla tusaaqid calayka rutban janiya. Geedkaa lux baa lagu yidhi timirta ah, adugu sababta la kaalay. Kol haddaad doonayso waxaad rabtaa inaad gaadho, sababtii un la kaalay. Sababta waxaad kula kaalaydaa kolba intaad karayso, kolba intaad awoodayso un sababta kula kaalay. Walaalayaal, qodob kale waad waxa weeye, markii lagu amray inaad dadaasho ayaa haddana waxaa lagu uhi waxaad ku dadaashaa oo wakhti aad gelisaa ood xoolahaaga iyo dhaqaalahaaga gelisaa wax ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Ha iska dhaqaaqin oo tallaabaha qaadin oo waxa weeyaan arrin ha samayn ilaa aad ogaato maxaad u samaynaysaa, sababtaad u samaynaysaa maxay tahay, ma ku anfacaysaa adduun iyo aakhiro. Aakhiro waa lagu weydiin doonaa. Waqifuuhum waqifuuhum innahum mas'uuluun. Joojiyaa la odhanaya, waa la xisaabinayaa. Tallaabo qaadi maysid ilaa lagu weydiiye cumrigaagii iyo camalkaagii iyo wakhtigaagii iyo caafimaadkaagii waxaad ku soo bixisay. Maantaad nooshahay oo fursad haysataa, maanta isweydii waxaad ku fikirayso iyo waxaad ku hadlayso iyo ficilka aad samaynayso iyo waxaad qoraysaa ma yahay wax ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, waxyaabaha muhiimka ay tahay in lagu dadaalo ee anfacaya adduun iyo aakhiraba waxaan ka tilmaami doonaa afar qodob. Ta ugu horraysa waxay tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuddo oo cibaadadiisaana cidna aad barbar dhigin oo aanad ku ladhin oo cibaadadiisa aad u badhax tirto. Taasaa lagu abuuray, taasaa lagu amray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay inaad keligii caabuddo oo aad keligii barido ood keligii wax u gowracdaa, adduunna way ku anfici, aakhirana way ku anfacaysaa. Arrinta labaad waxay tahay nebigeena calayhi salaatu wasalaam nebiga raac oo ku dayo oo sunnihiisa daba qabso oo ha ka baydhin. Waad ku liibaanaysaa adduun iyo aakhiro, way ku anfacaysaa adduun iyo aakhiro. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahakum canhu fantahuu. Wa khayru lhadyi hadyi Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Dariiqaa Nebi Maxamed maray ayaa ka ugu toosana, ka lagu badbaadayo adduun iyo aakhiraba, oo shahawaadka iyo shubahaadka iyo fitanka adduunya laga badbaadayo, aakhire laga badbaadayo ciqaabka iyo cadhada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo cadaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaal, waa ku anfacaya adduun iyo aakhirabe. Diinta baro oo u baro oo u fahan sidii ardaydii iyo saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam diinta ay u barteen oo u fahmeen. Waayo camalkii ay sameeyeen iyo iimaanka ay la yimaadeen iyo toosnaanta ay ku toosnaadeen diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay raalli kaga noqday. Camalkii sameeyeen baa raalli lagaga noqday. Radia allaahu canhum waraduu canh. Ilaahay raalli buu ka noqday camalkay la yimaadeen iyo say diinta ugu dhaqmeen, iyaguna raalli bay ku noqdeen abaalka Ilaahay subxana wa tacaala ku abaalmariyey. Haddaad jeceshahay camalkaaga in raalli laga noqdo, dariiqaas saxaabada raac, way ku anfici doontaa adduun iyo aakhiraba. Arrinta afaraad waxay tahay shaqayso oo xalaal ka shaqayso, oo dhuuntaa waxaad marinaysaa xalaal ha noqdo. Naftaadu anfici oo awlaaddaadu anfici oo xoolahaagu anfici oo caafimaadkaaga ayuu waxtar u yahay. Iska ilaali ribada, iska ilaali shaxaadka iyo laaluushka, iska ilaali hantida waxa weye ummadda ka dhaxaysa iyo xoolaha ogoomaha iska ilaali. Afartaa qodob iyo kuwa la midkaba.
Ee wanaagsan diinta Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu sheegay, adduun iyo aakhire way ku anfacayaane ku dadaal oo wakhti geli. Walaalayaal, qodobkaa hore waxaa inagaga filan oo inoo soo khulaasaynaya Cabdullaahi bnu Mascuud radi allahu canhu hadal uu yidhi. Wuxuu yidhi: kama murugan weligay sidaan uga murugooday maalin cadceeddu ay ii dhacday oo cumrigayga uu gaabtay, camal wanaagsanna aanu ii kordhin. Kama murugoon sidaan uga murugooday maalin cumriga waxa weeyaan gabolku ii dhacay oo cumrigaygana wax ka tegey, camal wanaagsanna aanu ii kordhin. Qofka muslimkaahi waa qof mar walba ku dadaalaya, waa qof tallaabadiisu tirsan tahay oo hadalkiisu u tirsan yahay oo garanaya waxaanuu ku hadlayo wuxuu ugu hadlayo, waa mid garanaya weeye. Laakiin waxa weeye khasaaro ah, waxa laga murugooda ah qofku inuu iska noolaado oo cumrigiisa iyo xoolihiisa uu ku bixiyo waxaan adduun iyo aakhira anfacaynin. Ilah waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacala inuu si xaqayna waafajiyo. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu subxaanahu wa tacaala cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, khubadda qeybtii hore waxaan kaga hadalnay saddexdii dawe nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Dawadii koowaad, ku dadaal oo dadaal ha lagaa helo. Waxaad ku dadaalaysa, waqti ku bixinaysaana wax ku anfacaya ha noqdo. Arrinta labaad, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: istacin billaah, Ilaahay u kaalmayso. Oo haddaan Alla kuu kaalmayn, geedkaa waxay muuqda gaari maysid, fadhiga ka kici maysid haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu kaalmayn. Way fara badan yihin dadka yidhaahdaa: haddaan wakhti heli lahaa waxaasaan qaban lahaa, haddaan caafimaad haysto maanta waxaasaan qaban lahaa, haddaan xoolo haysto waxaasaan ku bixin lahaa. Haddana marka intiiba la siiyo aan waxba qabanaynin. Laa yuxarikuuna saakina, naftooda ayay ku dagmeen, naftooday tala saarteen. Taasaa lagu diidaya. Waxaa lagu danaysiinaya inaad makhluuq tahay oo daciif tahay. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaanka waxa la abuuray xaaluu daciif yahay, uu taag daran yahay. Daciifkuna in la kaalmeeyo mooyaane keligii waxba ma istaagi karayo. Ducooyinkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa oo ku ducaysan jiray in fara badan, sida Caaisha ay tilmaantay radia allahu canha: walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ilaahay oo anigii nafteeda ilbidhiqsi ha isu kaaya deyn. Ilbidhiqsi waa inta ishu ay sidaa waxa weeye u laamayso. Ilbidhiqsi ha isu kaaya deyn, oo haddii adigii naftaada laysu kaa tala saarto, laisu kaa daayo, wax kuu hagaagayaa ma jiraan. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahu xeelad ma lihi oo xoog ma lihi oo awood ma lihi. Waxaan qabanayo ee wax ku qabanayaa oo waxaad ii kaalmaysay ee adigu aad isiisay weeyaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, keligaa baanu ku caabudaynaa, keligaa baanu ku tala saaranaynaa. Marka salaadda laga baxo, allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Ilaahay oo ii kaalmee oo xuskaaga igu kaalmey baad leedahay. Allah haddaanu kuu kaalmayn, waxa weyn tallaabo qaadi maysa. Waxaa lagu diidayaa kibirka iyo isla weynidaa lagu diidaya, inaad tidhahdo ana aniga wey, anaa maskaxayda ku keenay oo muruqayga ku keenay oo awooddeydaan ku keenay oo siyaasaddaan leeyahay baan ku keenay. Taasaa lagu diidaya. Waa tii lagu halaagay Ibliis iyo waxa weeye Fircoonba. Ana khayru minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin, ana rabbukum alaclaa. Anaa markay yidhahaan bay halaagsamay. Taasaa waxa weye lagu diidaya. Idan waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmayso camalkaaga adduunyo iyo camalkaaga aakhiro haddaad doonayso inuu midho dhalo oo aad waxa weye ka faa'iido. Dawada saddexaad waxay tahay walaa tacjis, ha ka caajisin, ha ka daalin, ha istaagin, ee socodka waxa weeye hore u sii wad. Haddii jawaabtu dib kaaga dhacdo, u sabir oo u dhowar adeeg. Ilaahay baa subxaana wa tacaala makhraj kuu furi doonaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa anaga dhinacayga u soo jihaada ee u soo tabca, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jihaad jidka toosan baan ku hanuuninaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku maayar bay iska odhanayaan iimaan baan helnay, iyagoon la imtixaamayn. Waa lagu imtixaamaya, waa lagu shaybaadhayaa, ee sabir. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa sabraya. Walaalayaal, xadiidka markaad ku eegto xaalkeena iyo xaaladdeena marka lagu miisaamo, qof walba wuxuu soo baxaya halka uu taagan yahay.
Waxaad arkaysaa mid marxaladdii ugu horraysa taagan oo aan sabab la imanaynin, oo aan kacaynin, oo aan shaqo tegaynin, oo aan tallaabo qaadaynin, haddana wuxuu jecel yahay arrimuhu inay isugu toosaan, waxba inay ka xumaado ma jecla, in wax walba u hagaagaan buu jecel yahay. Wax sababuu la imanayaana ma jiro. Kaasi meel gaadhi maayo adduun iyo aakhiraba. Midna waa mid dadaalkii la imanaya, oo waqti la imanaya, oo cumri la waxa weeyaan caafaadkii la imanaya, oo xoolihii la imanaya, laakiin waxay kaga baxayaan waxaan anfacayn adduun iyo aakhiraba. Wuxuu intaa waqti ku bixinaya, uu ku hadlaya, oo maalkiisii, xoolihiisii, cumrigiisi bay ku baxeen, wax anfacaya maaha, waxuu ku halaagsamaya adduun iyo aakhiraba. Waa kuwa Ilahay yihi subxaana wa tacaala: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncaa. Qolana way dadaaleen oo wax anfacayay ku dadaaleen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala umay tala saaray, naftooda ayaa qancisay, xooggiisa iyo xeeladiisuu tala saartay, xadhiggiisu waa mid go'aya oo mid aan meel fog waxa meel dheer aan gaadhaynin. Qolana way dadaaleen oo waxa anfacaya ku dadaaleen, Ilaahay bay subxaana wa tacaala kaalmaysteen, laakiin may sii wadina way ka hadheen, may sii wadina way ka hadheen. Ama waa la imtixaamo, imtixaankii buu sabri waayey, didna isna halkaasuu ku hadhaya. Afartaa qodobayn tilmaanay, qolaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala intaba u dhammaystiray oo u fudaydiyey, wa qaliilu maa hum, kuwaasina waa yar yihiin. Ilah waxaan ka barnay subxaana wa tacaala inuu inaga mid dhigo kuwa waxau Ilaahay tala saarta ee dadaala ee waxa anfacaya adduun iyo aakhiraba ku dadaala, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku xidhnaada, sabirna waxa weeye nolosha waxa weeye ku wada. Ilahay sida xaqa inu waafajiyo. Allahuma nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma nasaluka aljannata wma qaraba ilayha min qowl wcamal, wanacuudu bika min annar wma qaraba ilayha min qowl wcamal. Allahuma aamina fi awطaanina, allahuma aamina fi awطaanina, waaslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslixna, allahuma aslixna waaslix a'imatana wulaata umuurina. Ilaahay dunyada iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo, dunyada iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo, amni iyo ammaankana Allah inoo xoojiyo. Inta xanuunsanaysa Ilahay subxana wa tacala caafaan sariica Allah siiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta dhimatana Ilahay subxana wa tacala u naxariisto. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Waqim الصلاة.